Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Haajir Cabduqaadir Nuur oo warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray. Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalmahan howlo shaqo u joogay magaalada Jowhar ayaa maanta waxa ay markaasi tababar u bilaabeen howlwadeeno ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cidruus Maxamuud Iimaan ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Tababarka ayaa howlwadeennada lagu barayaa qaab dhismeedka agaasinka golaha wasiirada oo muhiim u ah qabashada shaqada golaha wasiirada, ujeedooyinka iyo waajibaad shaqo ee laga doonayo. Khubaradii ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo howlwadeennada madaxtooyada maamulka Hirshabelle ayaa la sheegay inay isla meel dhigeen qaab dhismeedka guddi hoosaad golaha wasiirada, iyadoo lagu saleynayo tubaha qaranka, si guddi hoosaad kasta uu qeybtiisa uga qaato daadejinta howlaha tubaha. Aqoon kororsigan ayaa howlwadeennada madaxtooyada iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu ka caawinayaa dhismaha aas-aaska dowladnimada, qorshaha fulinta iyo isla xisaabtanka. Abukaate Cumar Dhegey oo ka mid ah la taliyayaasha sare ee xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ka hadlay markii uu soo dhammaaday tababarkan, waxaana uu si guud u sharaxay ujeedooyinka iyo ahdaafta uu xambaarsan yahay seminaarkan.
Tiimka la taliyayaasha iyo agaasinada iyo khubarada xafiiska ra-iisul wasaaraha oo beryahan booqasho howleed ku joogay dowlad goboleedka Hirshabeelle caasimadiisa Jowhar, waxaa maanta aan galnay maalintii afaraad ee howlaheenii. Waxayna ahayd maalin runtii howl aada u baaxad weyn oo muhiim ah la qabtay. Waxaana tiimka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo la taliyaashiisa iyo khubaradu ay ku tababarayeen howlwadeennada xafiiska madaxtooyada Hirshabeelle iyo khubaradooda dhismaha agaasinka golaha wasiirada oo muhiim u ah in uu howlaha golaha wasiirada uu si fiican u qabto. Waxyaabaha maanta sida gaarka ah aan soo falanqaynay oo aan ka wada hadalnay annaga iyo khubarada heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle waxaa ugu muhiimsanaa qaab dhismeedka golaha agaasinka golaha wasiirada, sidoo kaleeto ujeedooyinkiisa iyo waajibaadkiisa shaqo. Sidoo kaleeto waxaa maanta ayadana noo qabsoomay oo aad muhiim u ah in guddi hoosaadyadii dowlad golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle laysla gartay tiradooda inta ay noqonayso iyo structurekooda, qaab dhismoodkooda iyo waajibaadkooda shaqo iyo ujeedooyinka mid walba ay leedahay, iyo wasaaradaha gelaya guddi hoosaad kasta iyada oo loo fiirinayo waajibaadkooda shaqo mid walba. Barnaamijkan waxa uu daba socdaa in barnaamijka dowladda ee dhexe ee federaalka ah.
Aqoon kororsigan la siinayo howlwadeennada iyo agaasinada madaxtooyada maamulka Hirshabelle ayaa la sheegay inay qayb ka tahay baahinta barnaamijka Tubaha Qaran oo ah barnaamij ay ku cad yihiin qorshayaasha qaran ee siyaasadda, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, amniga iyo cadaaladda. Cidruus Iimaan, wararka RTN, Nairobi.